Dhinaceenan Somaliland xaalad adag baa ka jira. Warbaahinteena halkii la rabay inay dadka qaboojiso oy xaalka debdemis u noqoto, ay magaranaysaa attention iyo views iyo hadal hayn raadiso, ay dhinacii balaayada iyo negative ka shaqeynaysaa.
Ayay ka shaqeynaysaa.
Haddii aad xabad u rido dhinaca galbeed oo ku socota ilaa 1600 kilomitir saacaddii, haddii aad soo qabato mas halis ah kadibna aad ka jarto madaxiisa adigoo uga haddii aad barkimo dul dhigato miino ku aasan dhul. Waxa ugu weyne markaad aad barnaamijyadana gudbinayso, waxa ugu weyneed la daala dhacaysaa waa dhinaca internetka. Oo aniga caqabadii ugu weyneed bilowga horeysatay waxay ahayd internetka joogtada ah.
Khaalid, had iyo jeer marka warbixin ama barnaamij la samaynayo, maadaama aad muuqaalada ka soo qaadatid qof qalaad, waxaa loo eegaa dhanka diinta iyo dhaqanka. Marka maxaad bal haddee arrinkaa waxa qabadaa oo kaaga horyimi ma jiraan?
Wato ugu horeyn samee inaad istajiso, waxba aadan welwelin. Aad rabtaan inaad sheegtaan, dabagala, run ahaanshada soo xaqiijiya, inay investigation kusii sameeyo, baaritaan si rasmiya sii geliya ilaa natiijada ugu dambeysa aad soo helaysaa, waxbaa soo gudbin. Laakiin qoraal yaroo hal mar soo dhigtay ayaa badan kicinaya, dad dhan noloshoodii galaafanaya. Intaasaan caan ku noqdo, naanaysi noqotayba. Iminka xataa markaan xaafadaha marayo oo kale, carruurta yaray garanaysaa, hawelwelin maanu hayn hebel, hawelwelin maanu hayn.
Waa hagaag, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa anigoo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idiin haya barnaamij ka duwan barnaamijyadii aad iiga barateen. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, barnaamijyada aad iiga barateen waxaa ka mid ah suugaanta, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Haatanna waxa aanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij la xidhiidha warbaahinta, isbedelada ku dhacay iyo sidoo kale haatan halka ay marayso. Haddii aan idiin sheego, warbaahintu maanta waxay maraysaa social mediaha oo dadyow fara badani ay aada u isticmaalaan. Haddaba barnaamijkeena waxaa marti iigu ah qof hal abuur cusub oo ka duwan dadyowga badan waxa ay sameeyeen la yimi, kaasi oo magaciisa la dhaho Khaalid Xaashi Cabdilaahi. Haddii aan idin xasuusiyo barnaamijyada ama muuqaalada uu soo gudbiyo, waa muuqaalo yaryar oo kookooban, kuwaasi oo ku bilaabmaya hadalka ah "Haddii ay waxaasi dhacaan maxaa imanaya?"
Haddii aad xabad u rido dhinaca galbeed oo ku socota ilaa 1600 kilomitir saacaddii, haddii aad soo qabato mas halis ah kadibna aad ka jarto madaxiisa adigoo uga dan leh inaad cunto ka dhigato, haddii aad barkimo dul dhigato miino ku aasan dhulka oo aad ku dul jiibsato, isla markiiba cadaadiska aad saaraysa dartii.
Haddaba soo dhawow Khaalid Xaashi Cabdilaahi, adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga.
Walaal Cabdishakuur, aad baan u dhowahay, waanad ku mahadsantihiin waraysigaad maanta iga qaadasaan. Anna sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan bixiyo maanta waraysi. Waana markii u horreyseen TV iyo warbaahin hor fadhiistay camera iyo microphones wata. Awal waxaan inta badan ku badnaa behind the camera, kamerada gadaasheeda, oo inta badan xaggaasun baan wax ku duubi jiro, codkaygun baan dee kusoo caanamaalay, kusoo garanaysaa, kusoo geli jiray. Laakiin maanta waxaan yara dareemaya isbedel ah, isbedel dhibkiisana iska wata, laakiin xoogaa waa markii horreysay maadaama tan waa la iskala qabsanaya.
Waayahay Khaalidu, waxaad ahayd dadka badanka behind the camera ka hadla ee muuqaalada halkaa kasoo gudbiya. Bal dadka intayna muuqaalkeena ama barnaamijkeena u gudagelin, maxay kaga duwan yihiin dadka kale ee kaamarada hor imaada ee hadla?
Yow, markay noqoto behind the camera, horta sibay u fiican tahay oo waxaagu privacy weyn ood qarsoon tahay, oo si walood saameyn u leedahay iyo si walood ugu jirta social mediaha, haddana dadka kuma garanayaan. Xagga waxaad ku yara dareemaysaa privacy iyo qof iska asturan oo iska humble oo oon inta badan kamarada iska ilaalinayn, oo afar qof oo keliya garanaya codkiisa la macaamilaya. Laakiin markay noqoto in kaamirada laga soo muuqdo, meeshaad ka laabto, sekadaad ka laabto, meheradaad gasho, xarun kastood gasho, at least attention baad helaysaa in lagu yara mashquulo. Adiga laftaada waxay noqonaysaa markaad banaanka aadayso inaad xoogaa aad labiskaaga luxury aad isdhisto labis ahaan, oo markaa gebiga waa noqonaysa inaad qof isku mashquulsanoo indhaha dadka un markasta raali gelinaya inaad noqoto. Ayay ku badanaysaa maskaxdaada oo attentionkaaga, ma garanaysaa, ku mashquulaya. Marka waxa ugu weynaan behind the camera doorto waxa weeyaan waa iska humblekaas iyo privacygaas iyo inaan necebahay mashquulka faraha badan leh iyo sawirada iyo muuqaalada laga soo muuqdo. Waa ta ugu weynan u doortay weeyaan.
Taasaad u dooratay.
Taasaan u doortay.
Haddii aynu barnaamijka usii gudagalno, bal muuqaaladaada gaagaaban kuwa ugu saameynta badan leh haddaad na soo xasuusisa annaga iyo daawadayaasha.
Aniyo muuqaaladeeda horta midba mid buu ka daran yahay oo ka saameyn batay dhinaca markay noqoto engagementiga iyo inuu sii faafay iyo inuu viral aado. Inta badanna kelmadahan isticmaaleen gaarka ii noqdeen waxaa kamid ah waa haddii ay waxaas dhacaan. Muuqaalkii ugu kaftanka badnaayee markii u horreysay sanad ka hor bay ahayd baan filaya qarxay wuxuu ahaa muuqaalkii ahaa "Haddii ay dhacdo inaad dhimato, ugu horreyn samee inaad istajiso, waxba aadan welwelin." Muuqaalkaas horta intaas marka maad aragtay dadku xasuustaan unbay intaasaan caan ku noqdo, naanaysi noqotayba. Iminka xataa markaan xaafadaha marayo oo kale, carruurta yaray garanaysaa, "Hawelwelin maanu hayn hebel, hawelwelin maanu hayn, haddii ay dhacdo inaad dhimato, hadday farkaa go'do." Marka badankoodu waxay u badan yihiin scenario la dhisayo oo waxaas hadday dhacaan maxaa ka dhalanaya, consequenceska iyo resultiga iyo saameynta ka dhalanaysa waxaas hadday dhacaan weeyaanoo qofka xataa xiisu usii abuurmayo ah haddii waxaas dhici lahaayeen maxaa ka dhalan lahaa.
Inuu aqoon ka helo.
Ha, oo dhinacna kaftan bay ka noqonaysaa, dhinac aqoon bay ka noqonaysaa, dhinac madaali ka noqonaysaa, dhinac walba way ka dhisan yihiin baan filaya.
Waayahay, muuqaaladaasi badankooda maxay u badan yihiin? Ma aqoon bay u badan yihiin? Ma waxay u badan yihiin entertainment bay u badan yihiin?
Badankoodu way isku jiraan, oo waxaa ugu badan aqoonta. Dhacdooyin dhacaybaa animation laga sameynaya, codaynaysaa, xaggaas waa gaar sheekooyinka. Dhinac waa madadaalo oo waad iska kaftamaysaa, iyo dhinacna motivation baad ka helaysaa, dadka u gudbinaysaa, dhinacna xog guud iyo aqoon ayay gudbinayaan. Marka dhinac walba way ka dhisan yihiin oo hadba barnaamijkaas markaas schedulekay ku jireen isleeyahay samee unbaa jaangoynaya categorygu gelayo, laakiin anu ma kala qaado.
Maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah oo magaranaysa jiilkan la jaan qaadaya, waxaa jirta in maxaa kugu dhaliyey inaad muuqaaladaa kooban aad samaysid?
Su-aasha horta intaan ka jawaabin, Cabdishakuurow, hal kelmadan ku xasuusiyo. Waxaa la dhahdaa baahidu waa hooyada hal abuurka, oo qof waxba ma bilaabi karo, waxba ma curin karayo ilaa uu culays dareemo, isagoo uga danle culayska inuu isaga furdaamiyo. Marka ujeedkan muuqaaladan u bilaabay waxa weeyaan horta sanad ka hor bay ahayd, September 2024 bilowgeedii bay ahayd, oo bishii August oo dhan baan qalabkayga waxay dhan diyaarsanayo, istaraatiijiyad baan xataa usii dejiyey. Ujeedka weyna wuxuu ahaa uun kadib markii shaqooyin iyo arrimo anigii gaar ahayoon dee ku mashquulsanay, ma garanaysaa, xoogaa issoo yar goosteen, ayaan si new sites ku xallin karaysaa adigan hal mar banaanka soo istaagay, sites ku xallin karaysaa waqtigan firaaqada ku dhaafaya, aad dhinacna uga faa'iideyn karaysaa, ugu mashquul naftaada ugu mashquulin karaysaa, aakhirkana laga yaabaa inay dee financially, ma garanaysaa, Ay kabto.
ku kaabto.
Marka ujeedkan u bilaabay wuxuu ahaa inay waqtiga firaaqada shaqada markaan kasoo tegay kadib aan ku asturo. Tiina horta tiina Ilaahay waa igu guuleeyey. Sidoo kale guul labaadna way raacdo ah inaan, ma garanaysaa, xoogaa sar hasal dhinaca income-ka ay noqotay. Marka kolley labada ujeedee iswata ayaanu bilaabay. Labadii ujeedana horta halkii u sarreysay waan ka maraya maanta, waana alxamdulilah weeyaan.
Khaalid, iyadoo ay jirto arrimo kale iyo barnaamijyo kale oo aad wax ka samayn karto, ama dalxiis ha noqoto ama arrimo bulsheed ha noqoto, maxaa kugu kalifay in magaranaysa muuqaalada yareer koo kooban aad soo gudbiso?
Cabdishakuur walaal, way iska fududahay. Ujeedkuna wuxuu ahaa uun research yaroon sameeyey iyo baaritaan aan sameeyey ay waxaa iga soo baxday inaan fieldkan animationku dhinaca Soomaalida uu aad ugu yaryahay, siiba programkan ah what if, haddii ay waxaas dhacaan maxaa ka dhalan lahaa. Marka kaas anoo taa ka duulaya ayaan wixii kaloo dhan iska dhantiray oon sidii bal kolley tiimkaa kale ee ku jira dee miidiyaha iyaga u daa, adigu taadan ku gaarkaa lasoo shirtagtay xooga saar. Research iyo dee baaritaan aan sameeyey unbaa u kaliftay inaan ku dhegay ujeed kale inay uma bilaabin.
Khaalid, had iyo jeer marka warbixin ama barnaamij la sameynayo, maadaama aad muuqaalada kasoo qaadatid qof qalaad, waxaa loo eegaa dhanka diinta iyo dhaqanka. Marka maxaad bal haddee arrinkaa waxa qabadaa oo kaaga horyimi ma jiraan?
Cabdishakuurow, horta way jirtay bilowgiioo anigoo magaranaysaay eegaya dhinaca viewska iyo viralka iyo muuqaalka saameyn ma keenaya ayaan isku wada qaadi jiray, anigoo dhinac diin, caqli, dhaqan Soomaali wixii oo dhan aan u eegin baan qaadi jiray. Laakiin markii dambe aan yara fikiroon is iri niyow sana kuma sii anfacayse, wixii kala faafreeb muuqaal dad kanaaladayda iyo platformyada inay dad badan kusoo xidhmeen ayaan go'aan gaadhin inaan kala faafreebo. Sidii baan ku wadaa iminka, mid kastana ma soo gudbiyo oo kala faafreeb iyo kala shaandhayn iyo filter baan geliyaa. Kadib wixii habboon ee ku habboon dhaqankeena iyo diinteena iyo aragtideenna ka Soomaali ahaan aynu magaranaysaa dee iyo dhaqankeena wuxuu xagaas hoos galayaan anigoo eegayaan ku jaangooyaa. Marka taas aad baan uga taxadiraa imika oo waan ka faafreebaa.
Mana jiraan wax caqabada oo kaa horyimiya?
Niyow, horta way jirtaa, wax caqabadaa way iska jiraan oo layska indhatiri maayo. Marka dhalinyar la yahay, inay jobless la yahay oo dhaqaale ahaan zero la yahay, waxa ugu weyne markaad aad barnaamijyadana gudbinayso, waxa ugu weyneed la daala dhacaysaa waa dhinaca internetka. Oo aniga caqabadii ugu weyneed bilowga hore haysatay waxay ahayd internetka joogtada ah. Ayaan magaranaysaa ayay caqabad weyn igu ahaa, oo wixii kaloo dhan xalistay, microphonadii, computerkii, wixii oo dhan, systemadii, aduu istiraatiijiyadaan ku shaqaynayay, wixii oo dhan waan nidaamsaday. Laakiin taa internetka unbaa caqabad weyn igu noqoto, internet joogta ah oo aduu wixii barnaamijyada diyaarsaday maanta raba inaad dhowr soo gudbiso, dhowr xabo oo fiifiicanood waqti gelisay, halabuur hurtay, wixii oo dhan aad magaranaysaa ayaad ku diyaarsan ayuu hal mar khadkii waayeysaa, maalmaad dib u dhacaysaa, maalin baad dib u dhacaysaa, intaasna culays bay ahayd. Marka caqabadda weyn aniga bilowgii ila kulantay taa internetku keliya tahayde, wixii kaloo dhan waan iska diyaar bay ahaayeen. Caqabadda kale ay haysatay waxay ahayd dhinaca deegaanka wax lagu duubay, dhinaca deegaanka wax lagu duubayo, oo markaad haysato meel aad wax ku nidaamsato, studio ku gaaro diyaarsan, waxaagii oo dhan waad ugu tala gashay. Laakiin markaad qolkeed dhinac ka seexanaysa, dhinacna ka rakibato oo meel gaarna aad haysan, caqabad badan ba iska jirto oo ah in deegaanka uu noisy noqonayo oo buuq aadan ka baxaynin. Marka taas lafteeduna caqabada bilowga hore igu ahayd, oo maadaama dee low iska qalab ahaan aan iska low ahaa, deegaan ahaan xagan wax ku duubayana ay iska liidatay. Taa lafteeda caqabada bilowga hore soo gudbintii igu haysato, meelahaasaan wax la tegi jiray, kolaan masaajidada la tago, kolaan guryo cidlaa la raadsado. Adugu bilowga hore culaysyo badan way iska jireen oo dhinac walba ah. Laakiin markii dambe hadba markaad wixii ku celceliso ku celceliso, way iska fudaanaysaa. Marka maanta ugu dambeyn horta ugu dambeyn waa Ilaahay mahadii in studio gaar aan leeyahay, waxaa kusoo gudbiyo, qalab horumarsan aan isticmaalo. Marka halkaas motivation ka qaadanaya waxay tahay shaygu si kasta bilowga hore ha u fool xumaado, laakiin xagga dambe wuu ka yara fududaadaa.
Waxaa bilowga uu adeeg yahay.
Bilowga hore adeegii.
Laakiin inta dambe
Inta dambe way iska fududaanaysa. Waxaan maxaa sababay? Maskaxdaada ku tababaranaysaa. Culaysyadii badnaa bilowgii hore ka haystaa kaa yaraanay, wixii waad la qabsanaysaa. Markaad wixii la qabsatana agtaada caadi buu ka noqonayaa dhib buu ma arkaysid. Marka labadaas caqabadada ugu weyn bay haystay bilowga hore.
Waayahay, Khaalid, miyaad xiiseyn jirtay fakalkan iyo inaad sidaa wax usoo gudbiso mise?
Niyow, fakalkan, niyow, fiilkan xiiseyntiis waxay igu dhalatay 2020gii, berigii koroonuhu sadaadka, berigii koroonuhu, ma garanaysaa?
Bulshada iyo dadka kala xidhay.
Berigii koroonuhu bulshada dadka kala xidhay. Marka berigaasay igu dhalatay oo iskuuladii markii la fasaxay, shaqooyinkii wixii aad iska yar gaagaabteen oo guri lagu soo ururansiniyo, maxaad samaysaa? 19-ka dhamaadkiisa markaa ahayd korona xilligaasuu bilaabmay, anna xilligaasay fikrad igu dhalatay. Waan bilaabay, YouTube baan furay 2020gii, alaankan waan leeyahay. Waxaa kusoo gudbin jiray sheekooyin crime stories oo investigationkii waxaa ku saabsan iyo dhacdooyinka, qisooyinka iyo sheekooyinka, oo kanaalo badan oo imika way jiraan oo soo gudbiya.
Oo aad Hore u lahayd?
May. Aan imika anuu dib ugu xidhanay, xiiseen aan u qabaan dib ugu xidhanay, laakiin bilowgii hore anaa jeclaan soo gudbiyo ee waqtiga iyo waxay saamixi waayey iyo ujeedkii wixiiba aduu ii saamixi waayey. Laakiin haddana xiisayntii barnaamijyada bilowgii hore aan bilaabay waxay ahayd sheekooyinka dhaadheer ee qisooyinka investigationka ku saabsan. Tii waan kasoo guuro, 2 sano ayaan waday, 2020gii ilaa 2021ka bishii, 2 sanaan waday barnaamijyada bilowgii hore aan ku bilaabo.
Waan gartay.
2020kii ilaa 2021kii baan waday, oo 21kii bishii August meelahaas dhowr iyo labaatankeedii
Waan gartay.
ayaan joojiyey sababo jira awgood. Sababta ujeedkaan ka lahaa maan gaadhin. Waxaan yara dareemay waqti inaan ku luminaya halkan. Waxaan isiri adoo dadaalkii bixiyey laakiin jihadii kaa khaldan tahay oo xoogaa xaggaas khasaare weyn baa ka imanaya. Marka dadaalkii baan bixinay, laakiin jihadii baa xoogaa iga yar luntay, oo waxaan isiri bal update ku samee, adoon hadafkii bedelin, laakiin waddada u marayso yara bedel. Marka 2 sanaan markaan fadhiisiyey barnaamijyadaas 21ka bishii August, waxaan 2 sano kale dib fadhiyey oo 2022gii, 2023gii, labadaas sano si dhammaystiran baan u fadhiyey.
Waad U fadhido. Absent baad ahayd from the content creation.
Waxba ma wadin. Waxba ma wadin oo absent baan ka ahaa barnaamij soo gudbintaas. Waxaan dib usoo laba kaclay markaa labadaas sano kolley aduu xirfado kale waan iska baranayay, shaqooyin, aduu intaas networking baan samaysanayay iyo connectionna fiican baan iska samaysanayay. Markaan xaggaa soo fadhiisiyey labadii sano ayaan kusoo noqday 2024ka isla bishii September ayaan kusoo noqday miidhihii, oo anigoo weliba bil istaraatiijiyad dejinayay, barnaamijyadan imika soo gudbiyo daba socday, Dhinac walba ka eegayey, iska usii sameynayey, qalabkii wuxuu dhan u doonanayey. Anigoo markaa diyaarsan oo si toosa u diyaarsan ayaan soo galay bishii Sebtembar.
Ayaad soo gashay.
Bilowgeedii, kowdeedii weliba. Marka xataa inaan si diyaarsan soo galay waxba cadaynaysaa, waxaan ku beegay bil kowdeed baan ku beegay.
Way, sanadkaas diyaar baad u ahayd inaad hawsha gashid.
Diyaar baan u ahaa.
Waan gartay.
Marka iyadoo sidii u socota u socota unbay hal mar caqabada aanan filanayn baa soo boodayba. Waa labadii caqabadood ee tii dhinacan internetka waan soo sheegay iyo tii labaadee deegaanka noisiga.
Way internetkii.
Kama fikirin halkaas. Keliya waxaan xooga saarayuun dhinacan qalabkii iyo waxaan isticmaali lahaa baan xagga saarayay, laakiin meelaha kale kama fikirin.
Sideed ku xalisay caqabadaha?
Caqabadahaas horta waan xaliyey. Bilowgii hore aad iskala kacaa kuftid, meelo kale aad wax tagtid, si kale aad wax u maaraysid. Laakiin markii dambe 3 bilood gudahood bay igu qaadatay inaan anigu toos isugu tiirsanaado oon hawlahayga anugu aan self dependent aan noqdo oon anu isku tiirsanaa. Laakiin awal way jireen dee in qof kale aad ku yar tiirsanaato dareemi karaysaa. Marka labada caqabadood si toosaan 3 bilood gudahood baan ku xaliyey.
Way, rajo intee leeg baad leedahay, halkaad is leedahay ka gaadh?
Iyo weli rajaynta rajadu rajo fiican waan ka leeyahay. Ujeedkan u bilaabayna waxa weeyaan in aduu barnaamijyadan si qaab hadafka ugu weyn waxa weeyaan marka laga yimaado meelaha kale dhaqaale ahaan saameyn marka laga yimaado, waxa ugu weynaan hadafka waxa weeyaan codkaygaas inuu meel qof kastoo Soomaaliya u gaadho oo fariimahaygaas hadba fariintii wacyiga markaa taagan aan qaab madaalaa ku gudbiyo. Marka hadafkaygii weli waxaan isleeyahay waad ku taagan tahay, laakiin deadline-kii maad gaadhin.
Weli deadline.
Iyo halkii u sarreeyay achievementigaagu ma garanaysaa iyo targetku ahaa maad gaadhin.
Waayahay Khaalid, arrimaha dhalinyarada iyo siyaasadda weli wax ma ka samaysay halkaas doorkaas?
Weli kama samayn. Sababtaa weli kama samayn, kamana ag wareegin. Waxaan siri intaas dad gaara oo waayo aragnimo oo aad loo dhegeysto waxaan ku takhasusay iyo shaqadooda ay tahayba iskale, kuwaasaan u daayey. Laakiin haddana lagama maarmayo in dhalinyarta tala la siiyo. Dhalinyarta waxaan leeyahay kolley in intaa energy waad bixinaysaa oo energy waad bixinaysaa, waad ordaysaa, waqtigii meel baad ku luminaysaa, bal at least wax adiga kuu dan ah oo berri ka maalin aad magaranaysaa u aayi karayso samee. Haddaad adigu dantaadii magaranaysaa aad seegtood dhinac ku tiiriso, dan uu qofka leeyahay unbaad ka shaqaynaysaa suu dee u fulin lahaa. Marka kolley iyo kolleyba marnaba dan la'aan ma noqonaysid. Taadii haddaad ka shaqayn kari weyday, tu dad tu qof kale leeyahay unbaad la wada saadoon isogeyn, laakiin moodaya inaad adigu laftaadu aad dan leedahay. Laakiin
Aad dan leedahay. Waayahay, xagga arrimaha jacaylka bal ka war, Khaalid iyo arrimaha jacaylka.
Niyo horta jacaylkaas kusoo boodii noqotay su-aashaas iyo jacaylkaa horta aan waxaan aaminsanay inaanu jacayl jirin.
Jacayl inaanu jirin.
Inaanu jirin baan aaminsanay. Sababtaa waxaan inta badan jacaylkan iyo waxaan yar waa iska yar meelo soko oo inay waa iska yar meelo soko oo niyadun baa laisku dhisayaa kelmadahan qofku baad bilowga hore soo jiidanaysaa, isku jilcinaysaa. Laakiin qofkaas laftiisu biniaadamkuna inaad ogtahay mooyaane, qofkaas maalintaad isku jilcilciso, aad isku yar jilcisaad, emotion u noqoteed, aad magaranaysaa si aad isaga u heshaad wax walba u samayn karto, waa maalintu kaa tegay. Sababta qofku wuxuu doonayo, sababta qofku markaa wuxuu rabaa in inta badan qofku waxa la xiriiri karaya, la macaamili karaya markaad laba masaafo, laba boosaad kala joogtaan. Laakiin aad booskaaga u tagtood sharaftaadii emotion, sharaftaadii, karaamadaadii Aad ka tagtid ixtiraamkii naftaada, isaga aad si aad u raaligelisa u tagtid, horta adiga qofkaana heli maysid.
Aad ka tagtid self respectiga.
Qofkaana heli maysid.
Qofkaana Waad waayeysaa.
Heli maysid, adigiina xoogaa waad isliidaysaa. Marka inay marka laga yimaado jacaylkaasi, aaminsanaanta aan aaminsanayn jacaylkaasi inaanu jirin, dhinaca dhaqaalaha, inay inta badan dumarku xaggaas waxa la sensitive ay ku yihiin oo aad u taageeraan. Oo meesha xataa haddaan idhaahdo jacayl uu jiraa, dhaqaale la'aantii ma shaqaynayo. Dhaqaale la'aantii ma shaqaynayo. Marka Ha.
Loof maran karaa.
Marka dee maalka jacayl qalalan oo dhaqaale ka maran dee maba sii guuleysanayo. Sababtaa dee loofku biliskaaga bay garan maayo. Inay mas'uuliyaddan hadhow guurka kadib imanaysa inay Jacayl baan isku soo guursanay kaa socon mayso.
Bixinayo jacayl.
Jacayl baan isku soo guursanay qofkaas ma bixinayo Mas-uuliyadahaasoo dhan ma siro garayn karayo, halkii la rabay ma saari karayo.
Jacaylku ma bixin karo mas-uuliyadahaas.
Marka aniyo jacayl qala xataa haddii leedin jacayl uu jiraayoon tiinaba idinku raaco, dhaqaale ku kaba.
Ku kaba.
Dhaqaale ku kaba, laakiin mid qalalan hala imanina. Gowdhe. Anigu niyow horta dhinac markay su-aashaas aniga xataa ii timaado gaarkayga, horta waa seef laba afle noqonaysaa. Oo dhinac haddaan idhaahdo waan leeyahay, waxbaa magaranaysa zero gareysmayo, bad baa ka casa. Dhinaca kale haddaan leeyahay malihina, bad kalaa ka casa. Marka taas personal waan ka gaabsanaya inaan toos uga jawaabo.
Waan gartay.
Marka caynkaa weyaan.
Khaalid, waxaa jira dhalinyar badan Oo ku jira social media amaba doonaya inay soo galaan oo ay saameyn iyo magaranaysa ay ka helaan bulshada oo ay wax u soo gudbiyaan, kuwaas maxaad odhan lahayd, maadaama aynu guntii iyo gabagabadii barnaamijkana kusii jirno?
Cabdishakuurow, taladan fiilka dhalinyarta warbaahinta kula jirta aan siinaya waxa weeyaan, imika kolley xaaladaha ka jira marka loo eego dhinaceenan Somaliland, xaalad adag baa ka jira. Warbaahinteena halkii la rabay inay dadka qaboojiso oy xaalka debdemis u noqoto, ay magaranaysaa si attention iyo views iyo hadalhayn u raadiso, ay dhinacii balaayada iyo negative ka shaqeynaysaa.
Ay ka shaqeynaysaa.
Marka waxaa leeyahay warbaahinteena xataa lafteeda waxaad moodaa in hal abuurkii ka lumay oo ay u eeg yihiin sidii in hal meel laga update garaynayo oo dhammaan dhinac dhammaan shakhsiyaadka ku jira warbaahinta in hal meel laga update garaynayo oo warkiiyo sidiisiiyoona hal abuur lagu darin, falanqayn lagu darin ay soo gudbinayaan. Inta badan wariyaasha caalamigiina markay arrimo dhacaan ama arrimo la gudbinayo, taxliilin baa lagu sameeyaa, ehelkeeda la wareystaa, dhacdadaas dhacdooyinka ehelkeeda la wareystaa, meel baa la tegaya, warbixin fiican baa laga sameynaya, dhinac walba ka dhisan, investigation baa ay warbaahintan ay lagu talagalay samayso, warbaahintu baaritaan ay samayso. Marka in lagu soo koobo uun Facebook iyo TikTok iyo meelahaas un lagu soo koobo, ku teen aad moodo iyo fadhi wixii fadhi kudirada laga odhan jirno xaggan loo soo wareejiyo, hal abuur keeni mayso. Marka taladu dambaysanaya waxa weeyaan fiilka warbaahinta iyo markaad dad wax soo gudbinaysan, hal abuurka soo gudbiya oo markaad warbixin aad rabtaan inaad sheegtaan, dabagala, run ahaanshada soo xaqiijiya, inay investigation kusii sameeyo, baaritaan si rasmiya sii geliya, ilaa natiijada ugu dambeysa aad soo helaysaa waxbaa soo gudbin. Laakiin qoraal yaroo hal mar soo dhigtay ayaa badan kicinaya, dad dhan noloshoodii galaafanaya. Inay adiga laftaadu dee magaranaysa kuma roona inaad warbixinta been abuurkaas magaranaysa ay aad baahaysaa kuma roona oo backgroundkaaga iyo xataa u daran tahay oo hadhow bari maalin su'aal baa ka imaanaysa. Marka waxaan leeyahay bal xaalka dejiyo, khayrka ka shaqeeya warbaahinta.
Dhalinyarta aad la talisay, aad kula talisay in ay halabuurkooda la yimaadaan, run ahaanshiyaha shayga ay la imanayaanna ay keenaan oo ay caddeeyaan, bal maxaa magaranaysaa sii wadi karaya oo dhiiranaan usii samayn karaya si ay u dhaafaan caqabadaha oo ay u socdaan iyaga laftarkooda?
Taas niyo marka si loo eego xalkoodu fudud yaho. Wixii markaad rabto inaad maad aragtaa ay ka gungaadho halkiisa u dambeysa, warta marka hore inaad istaraatiijiyad kusoo gasho ood qorshe ka leedahay, hadaf ka leedahay, meelihaad maraysay taqaano, waxaad ka hadlaysa taqaano, saad wax u wadi lahaa taqaano. Markaas adigoon wixii fikirkaysan haddaad kusoo dhex dhacdo ay kaa baahaysaayo, waxaad noqonaysaa niyo maxageen wax ka eegaayo meeshii alaale meeshaas tira waxbaad ka helaysaa, madaxa la gelaysaa si walbood u dhiiqaysanaysaa. Marka inay markay doonayaan inay wax soo dhalinyartu soo galaan miidiyaha, waxa ugu weyn aan kula taliya waxa weeyaan inay raadiyaan content original ah.
Wey, original ah.
Original ah oon looga horreyn, xataa haddii caalamka looga horreeyey, localka iyo maxalliga aan looga horreyn. Oo taa anaa maqraatida oo barnaamijyadan localka ligama horreyn. Caalamku way jiri karaan qaar badan oo aduu way jirayaan.
Caalamka yani.
Way jirayaan, laakiin gudaha kii u horreeyey waxaa soo geliyaan dee midhaheediina waan ka hayaa maanta oo aniga maray heeraan dee microphone iyo cameras wataan hor fadhiisto, anuu weligay ku hamin ku fikirin, ma garanaysaa, inaan hor fadhiiso. Marka waxaan leeyahay markaad wax soo gelaysaan, horta marka hore soo raadiya content original oo idinka horreyn amaad wax ka bedbedeli karaysa, hal abuur leh. Joogtayntana joogtayn iyo tayana ku dara. Hadda intaas saddexdaa qodob isqabadsiiso, cirkaad gelaysaa. Ya, dhinac walbana waad ka dhismaysaa, hadday magac noqotay, hadday dhinacii kale u dayacayneed intaas magaranaysaa waqtiga lagu luminayaaba ay noqoto ah dhinacii dhaqaalaha. Marka saas weeyaan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Khaalid Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada saameynta weyn ku leh barta social mediaha oo noogu marti ahaa barnaamijkeennan. Haddaba inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid a, aniga iyo bahda Maal TV waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.